Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo gaari doona magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ay hareer soconayaan xogagii Tigrayga ee muddada dheer dagaalka xoogan kula jiray dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa doonaya qowmiyadaha Oromada, Soomaalida, Tigray inay gaashaanbuur wada jira oo lagu difaacaya caasimada dalka Itoobiya inay ku dhawaaqaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa loo igmaday inay dib u heshiisiin qaran ka qabtaan dalweynaha Itoobiya, iyadoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu dhowaan shir ku qabtay magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Haddana gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dhaqaaqyo dib u heshiisiineed oo goboladan ay dagaalada culus ka soconayaan loo igmaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu xal waara ka keeno ama khibradda xasilinta deegaanka Soomaalida uu geeyo goboladaasi. Sidoo kaleeta ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ayaa weli dhibaato ku haya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xoolo aada u tiro badan ay ciidamada finansiga ama federaal boolisku ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya, iyadoo xogaga Faana ay guulo waaweyn ku dhawaaqeen inay ciidamada dowladda Itoobiyana ay ku jabiyeen furmaha hore ee dagaalka. Meesha dowladda Itoobiya ay ku eedeysay xogaga Fano inay hub aada u casrisan ay gudaha dalka Itoobiya soo geliyeen, ciidamada dowladda Itoobiyana lagaga itaalroonaaday furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale sargaal aada u hubaysan ayaa xasuuq baan ka geystay xero ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xerada loo yaqaano General Gordon. Askarigan ayaa laayay ugu yaraan 13 sargaal oo ah ciidamadii halkaasi tababarka ka bixinayay. Qaybo ka mid ah ayaa ajanabi ah dalka Imaaraadka kasoo jeeda, meesha dhimashadu ay marayso ugu yaraan 15 askari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona shirka madaxda Midowda Afrika oo si deg deg ah uga dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayadoona ogsoonahay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya inuu marba marka ka dambeysa cirka isku shareerayo, gaashaanbuurta iyo xogaga la kala safarna ay si weyn isxulufaysi aada u ballaadhan ay diyaarinayaan. Shirkan ee dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay, siduu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, inuu shir deg deg halkaasi ka furmi doono, madaxda Midowda Afrikana ay halkaasi iskugu iman doonaan. Ugu yaraan 34 madaxweyne ayaa kasoo qaybgeli doona baa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana kamid ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan wuu ka cudur daashay, laakiin waa lagu qasbay baa layidhi inuu shirkaasi kasoo qaybgalo. Asaga Abiy Axmed ayaana is hor fadhiisan doona shirkan. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka Abiy Axmed bulshada Soomaaliyeed?
Shida waa mahadsan tahay. Horta shirkani dadka Soomaaliya intooda badan kuma qanacsana in Xasan Maxamuud uu ka qayb galo. Waxayna leeyihiin waa shirqool markaasi loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya inuu Abiy Axmed markaasi uu hortago ama inuu markaasi Addis Ababa tago, dal dagaal uu ka dhexeeyo iyo Soomaaliya. Marka Midowga Africa ayaa ku qasbay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo shirkaasi, isagoo marka hore ka cudur daartay, sheegeen inuu wufuud kale usoo diri doono ama ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Saalax Jaamac ayaa la sheegay in lasoo diri doono, laakiin way diideen oo waxay yidhahdeen ilaa ilaa adiga ayaa lagu baahan yahay, adiga iyo Abiy Axmed oo inay soo fariistaan lidin kala gar qaadaa. Muhiimadda shirkan 34 dowlad isugu imaanayaan, waxay dhaheen wax sahlan ma aha, waa in qorshe rasmiya laga hadlaa oo arrinta badda Soomaaliya isqabsiga runta la isugu sheegaa. Marka labadiina ayaa si toos lidinkugu dab qaadaya oo markaasi la kala dab qaadaya, qof walbana qaladkuu leeyahay loo sheegaa, waana lagu caddayn doonaa in markaasi Soomaaliya ay ka gardaran laga gardaran yahay oo Etoobiya ay gardaran tahay. Marka waa muhiim in qofka markaas labada qof ee loo kala dab qaadayo iyo halkaas ay ku sugnaadaan. Waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday ugu dambeyntii, laakiin arrintaasi dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihiin macquul ma ahayn, Abiy Axmed nin lala kulmo ma ahayn inuu markaasi diido. Midowga Africa ayaa culays ku saaray oo waxay dhaheen ma diidi kartid, waa inaa imaada, Midowga Africa kamid tahay.
Xubnaha IGAD ka mid tahay. Shirkaani ma ahan shir caadi ah. Waxaa weliba waxaa kasoo qaybgalaya wadamada Mareykanka iyo Yurub iyo wadamo kale oo caalami ah ayaa kasoo qaybgali karto shirkan kasoo qaybgali doonto. Marka shirkan shir sahlan ma aha, waxaana lagu qasbay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo. Asagii Abiy Axmed halkaas ay isku arki doonaan ama war cad ayaa meesha laga soo saari doonaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu arkana inuu shirkan uu yahay mid lagu shirqoolayo, shirka inuu ka baxaya suuragal ah oo markaasi dalkiisa isaga dhoofo, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Goniow. Dadku waxay leeyihiin hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qayb galo, waa inuuna uga qayb gelin shir asaga Etoobiya dhexdooda ah, laakiin uu uga qayb galayo shir xaaladda qaaradda Africa lagaga hadlayo iyo maarata Midowda Africa looga hadlayo keliya. Dooda asaga ra-iisul wasaarahana barnaamij badda lagaga hadlayo. Gebi ahaanba haddii lasoo hadal qaado, madaxweynaha jamhuuriyadda waa inuu ka kacabaa laleeyahay shirkaas, sababtoo tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku qabsadaan meesha ma yaallo. Badda Soomaaliya iskale, Itoobiyana waxba kuma leh. Sidiisaba haddii aan wada hadalno waxay kamid tahay aan heshiino oo aan baddaadi kaala heshiiyo waay yay ka dhigan tahay leeyihin. Marka Soomaaliya soo gar iyo gurdarraba soo arrin xun maaha inay kaba doodaba aan wada hadalba ka gasho baddaas?
Horta meeshaani cadaadis caalami ah jira mogin. Madaxweynaha Soomaaliya intuu cadaadin karo waa cadaadiyey. Abiy Axmed intaasoo kulan ayuu codsaday, intaba waa laga diiday. Laakiin shirkani ma ahayn shir dowlado kooban ay kasoo qayb galeen, waa shir weyn, waana shir mar inta badanna waxaa laleeyahay waxay taageersan yihiin madax banaanida Soomaaliya. Marka in Abiy Axmed loogu hiilinayo shirkan uma badno, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisa in loogu hiilin doono ay u badan tahay. Dadka Soomaaliyeed fikir ahaan way qabaan inaan markaasi uusan ku degdegin madaxweynaha uuna iska diido, laakiin haddaa iska diido xiriirka Africa la dhexeeyay ama Midowga Africa in lagaa saaro ayaa suuragal ah, hadhowna markaasi go'doon siyaasadeed oo kale in madaxweynaha uu galo. Marka haddii marka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaas ka arko wax aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed, ama uu arko markaasi wax aan mustaqbalka ee Soomaaliya anfici doonin, ama Etoobiya in lagu helinayo uu arko, wuu madax banaan yahay madaxweynaha inuu kasoo dhoofo kana soo tago halkaas. Laakiin cadaadiska hadda saaran oo in wada hadal laga galayo Etoobiya iyo Soomaaliya oo linta lasoo fariisto la dhahayo ka heshiiya badda iyo kiiskii ma ahayn, laakiin waa in cadaadis lagu saarayo Abiy Axmed inuu arrintan ka laabto, sida ay markaasi wadamada Africa intooda badan sheegayaan. Waa lagu cadaadin doonaa inuu meel cad oo Midowga Africa horteeda ah uu ka caddeeyo mowqifkiisa iyo qaladka uu galay inuu qirto, islamarkaana raaligelin uu siiyo Soomaaliya. Halkaas ayaa markaasi la rabaa in laga bixiyo sida qorshuhu uu yahay. Laakiin haddii khiyaano kale iyo barnaamijyo kale jiraan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu iskaga tago shirkaasna uu markaasi saas ku macsalaameyay.
Waad mahadsantahay, Gooni. Oo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacayay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo hogaaminta xoogaga TPLF oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xogagani waa xogagii la dagaalamay dowladda Etoobiya labada sano dagaal ka socday gobolka Tigray oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1 milyan iyo maaragtay boqolaal kun oo qofna ayagu mas-uulka ka ah ama horjoogayaasha ka ah gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu diyaarinayaa baa la yidhi gaashaanbuur lagaga hortegayo xogaga Axmaarada ee karkaarada soo goostay ama milatariga dalka Etoobiya ku jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu iman doonaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maantadan la filayo inuu yimaado magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaana ay ku kulmaan madaxda deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo kuwo Tigray ah oo la socdo qudhigoodu gaashaanbuurta qeybka oo u sheegay baa la yidhi Abiy Axmed qolada keliya ee Axmaara la dagaalami karta inay Soomaali tahay oo qowmiyadaha kale ayna awood u lahayn inay kula dagaalamaan haddii la helo ciidamo isku dhafa Tigray, Oromo iyo Soomaalina inay Axmaaro karkaarada loo siibi karo, Axmaaraduna ay qabaan nacayb, aan ka wadaa Soomaaliduna ay nacayb Axmaaro qabaan, loona baahan yahay baa layidhi inay gaashaanbuur lala samaysto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidoo kale wuxuu magacaabi doonaa baa layidhi saraakiil sarsare oo Soomaalida loo magacaabi doono oo xilal sare heer federaal ka qaban doonta, Soomaalida lagu qancinayo, iyadoo Oromadu aad moodid hadda in ay raadinayso deegaanka Soomaalida inay saaxiibtinimo weyn la samaysato ama ay dhahaan kuraas bayna siinaynaayo maadaamaan xilkii hayna waa inaga faa'iideynayna jaaniska, Soomaalidana ay jacayl rabaan inay dhex dhigtaan ay kaga soo dhaweysanayaan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Xogagan Tigray ayaa barnaamijkan dabada ka riixay baa leeyahay Soomaalida in si weyn loo soo dhaweysto. Sidii horeba warbaahinta ugu sheegay Getachew Reda, waa madaxweynaha ku-meel gaadhka gobolka Tigray, uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya u jeediyey inay qowmiyadaha kale oo dhan cadow yihiin, laakiin qowmiyadda Soomaalida ee Soomaali Galbeed degta ama Kililka Shanaad degta sida loo yaqaano, nimba magaca u yaqaano, ama Ogaden loo yaqaano, qowmiyadaha Soomaalida degta uu ku sheegay inay yihiin Soomaali maaragtay haddii abaal loo galo abaalkooda guda. Garan maayo Tigray iyo Soomaali meesha ay abaal iskugu galeen. La Tigray waxaan ogsoonahay deegaanka Soomaalida inay xasuuq baan ka geysteen, ugu yaraan dhowr milyan oo qofna ay ku dileen, kuwana ay ku barakiciyeen. Marka Tigray waxay soo jeediyeen bal Abiy Axmed Maanta in loo baahan yahay in Soomaalida meel kasta oo xubin adag ah in Soomaalida la geysto oo Soomaalidu ay waxtar leedahay, hadday meeshaasi xuquuqdooda si dhab ah uga dhex arkaanna inayba ku difaacayaan baa la sheegay oo naftooda ay u hurayaan. Waxaa la leeyahay saraakiil badan oo ciidan ayaa la magacaabi doonaa oo ka mid yahay taliyaha booliska iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga oo saraakiil cusub la magacaabi doono, kuwa hore oo taliska militarigana laga takhalusi doono laleeyahay way ku fashilmeen amniga dalka. Sidoo kale wasiirre ayaa jira ayaan heer federaal oo la magacaabi doono. Marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Tigray waxay soo jeediyeen baa la yidhi inuu kuraasta ugu muhiimsan ama xagga ciidanka ha noqoto meel kastaba inuu Soomaalida ku taxo si ay Soomaalidu ay u aqbasho inay ciidanka militariga ay ku biiraan dalkana ay u difaacaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waayadii ugu dambeysay socdaallo ku bixinayay dalka Itoobiya qaybo ka mid ah. Gobolka Axmaarada ayuu tagay, shirar buu kusoo qabtay, asagana guddigaasi hoggaan u ah oo hogaaminaya dib u heshiisiin buu ka furay halkaasi uu leeyahay shirkaasi ha sii socdo si odayaasha iyo maaragtay siyaasiyiinta gobolkaasi laisku keeno. Sidoo kale Oromiya ayuu tagay, wafdi uu hogaaminayo, ayaguna shirar bay ku qabteen. Marka madaxweyne Mustafa waxaad moodaa inuu siyaasadda federaalka dalka Itoobiya in aad ay dowladda Abiy Axmed oola dhacsan tahay, inkasta oo shacabka Soomaalida ee deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan Mustafa Maxamed Cumar, ayna ku sheegeen nin siyaasadda ku fashilmay, midnimadii deegaanka iyo xuquuqdii deegaanka gebi ahaanba meel kaga dhacay. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya ayaa laleeyahay waxay Mustafa ay ku dananaysa ayaa ah in deegaanka Soomaalida uu nabad yahay, xabadi aan ka dhacayn, jamhada ayna ka jirin, meesha dalka Itoobiya meel kasta ay xabadi ka dhacayso. Mustafa dadku way isweydiinayaan see deegaanka Soomaalida nabad ku noqda baa laleeyahay, iyadoo mucaaradku ay dhaar yahayn bay qaylayaan, haddana seen ku suurtagelin. Deegaanka Soomaalida waxaa nabad ka dhaliyay baa la dhihi karaa 100% waa ururka ONLF. Ururka ONLF ayaa ka dagaalami jiray deegaanka Soomaalida oo jamhadda ugu caansan ahaa ee deegaankaasi 30 sano ka badan kasoo dagaalantay. Ururka ONLF asagaa si maarata iskii ah qoriga u dhigay, asagaa damcay. ONLF in badan baa lagu dayay inay duurka gasho, la cadaadiyey, laakiin markay ay ka tashadaan waxay ku go'aan ku gaadheen dadkeena in lasoo baabiyey intaa in ka badan inayna mar kale ayna xabadda dib ugu celin karin, si ay mar kale haddana loo silaayo oo loo doonayo inay mar kale maaragtay ay haddana la cinqaabo. ONLFta ayaana ka doorbiday iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaantood sheegay meeshii nalaga dili lahaa inagoo madaxa hoorina inay dhaanto, meeshii 10 wiil naga dhiman lahaayeen inagoo hal wiil naga dhinto oo si kadiisa ku dhintay ayaa dhaanta, laakiin intaan duur galla ina boqolaal maalin kasta la dilo oo nimanka manaxariistayaasha ee buuraleydu ay laayaan inay ka wanaagsan tahay inagoo madaxa u foorarina, sababtoo ta Itoobiya iyadaa waqtigeeda iska burburi doonta. Nimankan cuqdad weyn bay isu qaadeen Itoobiyaanku, nacaybkooduna nacayb waa dhaafay sida xogta rasmiga ay jirto, qoomiyad qoomiyad aaminaysana ma jiro. Gooni dib baan kuugu soo noqonayaa. Waxaa jira sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugnaa xerada General Gordon ayaa gebi ahaanba waxaa la yidhi halkaasi wuxuu ka geystay xasuuq aada u ba'an. Qoriga loo yaqaano BK ayaa BKM-ka ayuu gacanta u galay baa la yidhi ninkaasi. Dabada uu qabtay baa la yidhi saraakiil, kabtano, jenaraalo, kornaylo, nooc walba la iskugu dhex jira ayuu dabada u qabtay baa la yidhi. Waxaa la yidhi ragga dhintay ugu yaraan 7 waxaa ku jira tababarayaasha ama kabtanadii Imaaraadka Carabta ee halkaasi ku sugnaa. Meesta Soomaali badanna ay ku jirta ayagana askarta dhimatay, dhaawacun aad iyo aad buu tira badan yahay. Arrintan see ku dhacday?
Horta shida waa mahadsan tahay. Xalay habeennimadii maqribkii ayaa waxaa laleeyahay waxaa dad laayay askari ka tirsan ciidamada tababar loogu furay xerada General Gordon, taasoo laleeyahay askarigani qoray AK-47 ayuu qaatay. Dadka qaarna ay leeyihiin wuxuu qaatay ereyga qoriga BKM-ka ama dabajeex loo yaqaan. Laakiin almuhiim askarigani dad buu laayay, waxaana loo malaynaya inuu Shabaabka xiriir la lahaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin ugu badnaan ninkani xiriir ayuu la lahaa, waana nin tababar u socday. Marka dadka uu laayay waxaa ku jira saraakiil Soomaali ah iyo saraakiil Imaaraad ah oo tababarku ayaga bixinayeen. Marka dadkaas ugu dambeyn dhintay 13 qof ayaa lagu sheegayaa, dhaawacan ilaa 16 ilaa 15 inuu gaarayo ayaa la sheegaya. Marka ninkan rasaastii iskaga furay saraakiishii, ciidamadii, wixii dhan uu saf ka maray, hal mar ayuu qoray markaas gacanta ku dhigay. Marka ninkan dadka la qorayo inta badan ciidamada dowladda markii loo qorayo dadka baaritaan dheeraad ah laguma sameeyo, oo inta badan waxaa fiican in la dabagalo meeshuu ka yimiday baaritaanka lagu sameeyo. Laakiin dadku waxay leeyihiin ninkani xiriir ay hoose Shabaab kala lahaa, qorshooyin wuxuu raadinayay saraakiishan uu ku laayo kuwa Soomaalida iyo kuwa Imaaraadkaba. Marka adigu yaraan 7 sargaal oo Soomaali iyo Imaaraad isugu jiro ayaa halkaas ku dhintay iyo ciidamo kale oo markaas dhowr gaarayo. Inta kalena waxaa laleeyahay waa dhaawac oo hadda isbitaalada ayaa loo kala qaaday, oo xalay habeenimadiiba maqribkiiba waa loo kala qaaday isbitaalada. Marka haddana tiradu way soo kordhaysaa, asagana gacanta lagu dhigay. Wixii markaasi sababta wax u weeraray, sababta dadka u laayay, wax dhan waa laga sheegi doonaa. Inuu xiriir Al-Shabaab la leeyahayna ninkan waa iska shaki la-aan, nin hadda markaasi dhibaato kale iska geysanaya Uma eko, laakiin Shabaabka inay soo tashkiiliyaan, ilaan moogtahay meeshan xero waaye muhiim ah, lamana geli karo. Waxaa waaye waxaana geli kara keliya dadka markaasi ciidanka ka tirsan oo staff ayaa jooga banaanka, waa la iscontrolayaa, si fudud laguma geli karo. Marka ninkan ciidanka dhexdooda ayuu markaas soo ka faa'iidaystay, ciidamada wax waardiyanaya kol qof ka mid ah ayuu qori ka dafay, sidaas ay wararku sheegayaan. Marka inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay caafiyo. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geysanaya ayayna ka mid tahay shacabkeeda iyo dowladooda.
Waad mahadsan tahay Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad si weyn u sheergarayn doontaan, meelo fogna aad gaadhsiin doontaan. Soomaaliya waxay maraysaa dhul qodxale, laakiin dulqaad baa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya way dadaaleysaa. Xogagan shirqoollo badan bay isku dayayaan iyo kuwa ka dambeeya ee qudhigoodu gadaal ka maalgelinayaba. Marka waad mahadsantihiin, barnaamijka sii sheergaray, meel fog gaadhsiiyey. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.